Xukuumadda Soomaaliya oo sababeynaysa waxa ay u qaadatay go'aanka Itoobiya ugu wareejisay Cabdikariin Qalbidhagax iyo sharciyadda ay u martay, waxa ay tiri:
Wasaaradda Cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhagaystay ee goluhu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya.
Heshiisyada ay xukuumadda sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay la gashay dowladda Itoobiya ee la xidhiidha isdhaafsiga eedeysanayaasha ama dembiilayaasha ma yahay mid qiil qaanuuni ah u noqon kara dowladda? Waa kan garyaqaan Sakariye Yuusuf.
Inta sida ay dowladda usoo qortay markaan u akhrino, maya, ila dowladdu waxay ka hadashay ay caddaysay Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah ula diriraan argagixisada loo ay u aqoonsadeen argagixiso ONLF iyo Al-Shabaab ay u aqoonsadeen si wadajireen loola diriro, sida wadajira la iskaga kaasho. Ee lama dhihin in laysu dhiibo maxaabiis, in laysu dhiibo dembiilayaasha labada ka tirsan, mirnaba kuma jirto, mana ku caddo. Sidaa daraaddeed dowladda iyadaa laga rabaa in ay qodobka ay ku jirta ay soo sheegto. Laba wadan way heshii karaan, dowladda Soomaaliya Itoobiya way heshii karaan, cid u diidi kartaana ma jirto inay galaan heshiis ay ku kala wareegsanayaan dembiilayaasha ama ay soo dhiibayaan dembiilayaasha, way geli karaan, laakiin waa in baarlamaanka laga ansixiyaa. Sharci wadanka wuxuu ka dhaqangal ka yeelanayaa marka heshiiska dowladda ay gasha baarlamaanka inta geysa laga ansixiyo, intii ka horeysa sharci maaha.
Waxaan jirin hal abuurayaa jira, waxaan jirin hal abuurayaa jira. Waxaan jirin hal abuurayaa jira, waxaan jirin hal abuurayaa jira. Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habuushaan buu burinayaa jira. Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habuushaan buu burinayaa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu huduudiyo afmishaar ina hodaya baa jira, huduudiyo afmishaar ina hodaya baa jira.